Diyaarad siday ururkii toddobaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Turkiga tababar ugu maqnaa ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ciidamada cirka ee Afisyooni. Ciidankan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa waddanka Turkiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax oo sheegay in ciidankani ka qaybgeli doono howlgallada lagu baacsanayo nabadiidka Al-Shabaab.
Kadibna waxay soo qaateen tababar aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna goobta ka hadlay ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ciidankii tababarka soo dhammaystay in waajibkii lasoo baray ay ka gutaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan bacsiga Al-Shabaab.
Waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, codowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.